Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta sheegay inay khiyaali yihiin eedeymaha ku saabsan in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah ka geysteen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya muddadii 2da sano ahayd ee uu dagaalku ka socday. Tani waa khiyaaliga maskaxda kuwa ku dhex jira warshadaha. Waxaan warshadaha ugu yeedhnaa abuurista macluumaad khaldan, ayaa uu Isaias Afwerki weriyayaasha u sheegay isagoo ku guda jira booqasho uu ku joogo dalka Kenya, iskana leexiyey su'aalaha ku saabsan joogitaanka ciidamada Eritrea ee dalka Itoobiya ku sugan. Ciidamada Eritrea ayaa taageeray kuwa Itoobiya intii uu socday dagaalka ay dowladda federaalku la gashay kooxda TPLF, waxaana Maraykanka iyo kooxaha xuquuqda aadanuhu ku eedeeyeen inay geysteen tacadiyadii ugu xumaa. Dagaalka ayaa ku dhammaaday heshiis nabadeed oo la kala saxeexday bishii Noofembar ee sanadkii tegey, balse Eritrea qayb kama ay ahayn heshiiskaasi. Mar la weydiiyey joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigray, Afwerki waxa uu yidhi: wax qorshe ah kama lihin inaannu faragelinno arrinta, inkastoo uu jiro ololaha macluumaadka khaldan ee lagu carqaladaynayo hanaanka nabadeed ee Itoobiya, islamarkaasina dagaalka looga dhex abuurayo Eritrea iyo Itoobiya, ayaa uu yidhi madaxweyne Isaias Afwerki. Waxaana uu intaasi ku daray inaan marmarsiyo laga dhigan dhibaatooyinka Itoobiya ka jira iyo sidoo kale meelaha kale ee gobolka oo dhan. Axmed Doolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.